Halkan wixii ka dhacay maanta kaliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uurku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Wiilka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee kuu muuqda maanta si u madadaaliyo dhallinyarada sida gaarka ah friends-ka kula ah bartiisa TikToka, in ka yar 60 sakinna oo halkan ugu madadaaliyo ayuu naftiisii oo idil oo ku galaaftay. Waxaan kaaga digayaa, haddii aad xanuunada qaar qabto sida dhiigkarka, sokorta, pressureka, haddii aad tahay hooyo uur lehna, muuqaalkan ma xamili kartid daawashadiisa oo qalbiga ayaa ku gariiraya. Hadal badani haan ma buuxsho. Waxaan rabaa in aan si toosa idiin tuso wiilkan 60-ka sakin oo islahaa saaxiibada madadaali iyo qaabka xun ee noloshiisa ee u galaafatay. Ilaahayse gafkeenna iyo geerideenna ma kulmiyo. Waxaan rabaa 10 sakin inaan idiin tiriyo si aan muuqaalka aan idiin tuso. Haddaad xanuunada qaar qabto, fadlan bil isxaanak, iridda waa kuu furan tahay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10.
كل نفس
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkuse miyuu dhintay mase weli waa uu nool yahay? Dibiga qal weysha ha quusatee. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa xildhibaankeena Mudane Yuusuf Xasan ee degmada Kamukunji iyo xaafadda Isliiba. Wuxuu fariin digniin ah u sidaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi. Waxaa soo baxay soona badanaya dhallinyaro da'yar ah, kuwaas oo tuugo ah. Hadda kama hadlaya ajaanib ee waxaan ka hadlayaa dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo ah kuwa tuugo ah, dadkana dhaca, adigana war iyo wacaal aadan wehayn, subaxii kaa taga, habeenkiina kuu soo hoyda, weliba khatar halis u ah inay xataa dil geysan karaan. Haddii aad wax badan maqashay, dhallinyaro da'yar ah ayaa dabaqyada iska soo tuuraya. Waxaa la sheegay dhallinyaradii muddooyinkii ugu dambeysay inay maandooriyihii kusii badanayaan, dabaqyadan iska soo tuurayaan. Adigana aad leedahay, "Wiilkaygii waa la dilay, dabaqaa laga soo tuuray." Digniintaas haddii aadan hore u maqlin, Mudane Yuusuf Xasan ayaase digniintaas ku haayo. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa wasiirka caafimaadka Mudane Aadan Barre Ducaale oo halkan fariin culus hawada u mariyey dumarka Soomaaliyeed ee dhallinyarada cuslaata noqday ee raxan raxan u soo baxa subaxii si ay miisaan dhimis ugu ordaan wadooyinka qaar ee ku yaala magaalada Nairobi, iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii wadooyinka qaar ay ku rucleeyaan, weliba naftooda ku weyn karaan ama cimri xarag ay ku mutaysan karaan. Kama marna dhallinyarada Soomaaliyeed ee rag iyo dumar isugu jira ee meel walbo ayagoon ka fiirsan maxaa ka dhalan kara, dhibaato intee leeg ayaa kaa soo gaari karta, haddana TikToka isaga duuba meelaha. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhahantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhahantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqda waa wasiirka caafimaadka Mudane Aadan Barre Ducaale oo fariin digniin ah hawada u mariyey dumarka Soomaaliyeed ee da'yarka ah, haddana dhallinyarada cuslaata noqotay, baruurtu fuushay, kadibna go'aan wada gaaray ayagoo raxan raxan ah waaga markii uu baryo salaad subax kadib wadooyinka ruuc leeya, laakiin khatarada ay kala kulmi karaan, weliba naftooda ku weyn karaan ama cimri xarig ay ku mutaysan karaan. Bal waatan fariinta oo dhammaystiran oo adiga ku sido iyo halka sida gaarka uu kugu tilmaamayo inaad ku ruclayso. Bal waa kan muuqaalka oo dhammaystirana ayaan u daawano.
Marka labada talena waxaan siin lahaa Soomaali kole waa controversial. Aniga waxaan ku arkay gabdho fara badan oo gembis qabaan oo meelahan maarata diplomatic circle, meelaha hadda maarata Sacuudi embassy ay ka bilaabato ilaa iyo ay ku dhamaata meeshaas iska wareegayaan, TikTok qaadanayeen. Marka bulshada si kale loo fahmaya. Marka waxaan leeyahay ummaddaanada waan rabnaa gabdhaha anaga inay socdaan, waan rabnaa odayaashaanada inay socdaan, waan rabnaa dhalinyaro ay socdaan, laakiin waddankan waxay tahay meelo loogu talagalay. Karura Forest kale anigu wasiiran ka aan jirin.
Taqriiban bishii waxaa tagtaa 80,000 oo qof. Marka meeshaasaa fiican oo hawo fiican leh oo waddo fiican leh, ha la tago. Meelahan kale ee TikToka lagu qaadanayo oo security area, bal xoogago tale iga tahay, maba reebi kari. Aniga wasiirka amniga mihi, lama reebi karo, laakiin haddee ninka odayga tale marmar talu leeyahay, soo maho? Marka odayaal iyo dad badan oo magaalada jooga ayaa dheh, "War nin wasiir, maxaa kugu dhac? Warkan bal gee." Marka insha Allah warkaasna waxaan rabaa ummadda inaan sheego, laakiin waad fiican tihiin. Ummadda way fiican tahay, caruurteena maanta jaamacaday ka buuxaan, ganacsigeena waa fiican yahay, masaajidihii waa la dhisay, waa la camiray. Marka Ilaahay aan barino waddankana. Haddii hadda nin baa hogaaminaya oo annaga naga mid ah, waxaa la yidhi ninkii adii ku aqoonsado oo ku tixgeliyo oo walaalka ah, ninkaasaa garab loo noqdaa. Marka William Ruto garab ha loo noqdo.
Daawadeen, oon filaya muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa xildhibaankeena Mudane Yuusuf Xasan oo fariin culus hawada u mariyey waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi. Wuxuu ka sharqamiyey inay soo badanayaan dhalinyaro da'yar Soomaaliyeed ah, kuwaasoo waalidiintooda la nool, haddana tuuga ah, weliba khatar ku ah inay naf goyn karaan xataa, adigana war iyo wacaal aadan u haynin. Subaxii ayay kaa haajiraan, habeenkii ay dib usoo laabtaan. Waxaa laga yaabaa in nolol maalmoodkooda iyo kirada guriga iyo cuntadii inaad la daalaa dhacayso, laakiin aadan war iyo wacaal u haynin markii ay baxaan waxay dibadda kusoo sameeyaan. Wuxuu sheegay dhallinyarada inay u badan yihiin kuwa balwadda maandooriyaha aadka u isticmaala. Marar badan waxaad maqashay xaafadda Islii wiil dhallinyara oo dabaq iska tuuray. Wuxuu xaqiijiyey badankooda inay tahay sababna u tahay maandooriyaha xaddhaafka ah ee isticmaalayaan, weliba aysan war iyo wacaal u helin inay dabaqa qaybta ugu sarreysa ku socdaan iyo inay dhulka ku socdaanba. Bal waa kan fariintaas adiga digniinta waalidka ku ahow. Haddii aadan hore u ogeyn, hadda hurdada ka toosoo ka warhay wiilka dhallinyarada guriga kuu jooga, subaxii meeshuu aado iyo xilliga uu imaanayo iyo wuxuu soo qabtay. Bal waa kan af jooga looma adeegay, muuqaalkiisa ayru daawan.
Tuugo badan baa jirta oo iminka suuqa wareegta, Soomaali bay u badan yihiin. Taana annagay naga dhalatay oo culummada iyo dadka madaxda, salaadiinta halkan joogto, inaan uga iyo madaxda uga digo oon idhaahdo waa inaan dib ugu noqonnaa oo aan iska ilaalinaa dadkaasi qariban. Tu labaad waxa weeyaan, waxaa soo kordhay qaadashada qaadka ha noqoto, daawooyinkan maskaxda roga ee drugska way soo bateen. Dhallinyaro badan oo daaraha iska soo tuuraa maalmahan la ii soo sheegay oo saddex iyo meelahaasaaba wiigan gudihiisa ay jiraan dhallinyaro daarahaas iska soo tuuray. Taana inaan dib ugu eegno oo aan bal isweydinno sidii loo xallin lahaa mushkiladaasi dhallinyarada haysata iyo waxa keenay inay isdilaan. Culummada iyo salaadiinta iyo madaxda xaafadda ayaan doonaya inaan hawshaasi u diro oon idhaahdo bal dib masaajidada ha laga hadlo, ha la soo qaado arrintaana, waxa laga qabto. Tan ugu dambaystii waxa weeyaan waa midnimadeenna. Waxyeelada ugu muhiimsan ee aan ku guulaysanay deegaankan Islii iyo Soomaalida Kenya, Nairobi weliba, waa midnimadeenna iyo wada shaqaynteenna. Waad ku mahadsantihiin, waanad ku ammaanantihiin. Meelo badan bay dadku ku kala qaybsan yihiin, laakiinse arrintaasi waa inaan sii xoojinaa. Doorashaa soo socota. Doorashadu markay waddankan timaadana dadku way ku kala qaybsamaan, laakiinse had iyo jeer waxaad ogaataan wax ka fiican oo ka qiimo badan oo ka baraka badan midnimadeenna inaana jirin. Wanaagga iyo kalgacaylka Soomaalinimadu waa inaan hoos loo dhigin, waa inaan sare u qaadnaa, waa inaan xoojinnaa. Waxa qarriban ee qabyaaladan qurunka ah eena kala qaybinaysa wadana inaan iska qabannaa, waayo cudurkaasi meelo badan ayuu soo dumiyey, ummado badan buu kala diray. Ma rabno nabadgelyada iyo wanaagga iyo xasiloonaanta aan halkan Islii iyo Nairobi ku haysanno in dad qarriban oo qabiil iyo qashin ku shaqaysanaya inayna soo dhex galaan oo ina kala dilaan. Marka midnimadeenna xoojiya. Ummad midaysan baa wax qabsan karta.
Ugu dambaystii, yarkaan abtiga u ahay inuusan taageersaneen baan u malayno. Wuxuu leeyahay abtigay maalmahan meelaha shirarkuuba dadka cod ku weydiistaa. Marka doorashadu waa 2 sana ka hadhay, ma dhowa, laakiinse ololihii doorashada waa la bilaabay. Dad baa ku mashquulsan suuqoo ordaya oo dadku wareerinaya. Qaarkood suuqa markay soo galaan oo la yidhahdo, "War xildhibaan fiican baaban haysanaaye, maxaa idin dhibaya?" Waxay yidhahdaan, "Xildhibaanku anigu iga tegayaa kursiga." Qof aan uga tegaya ma jirto, ogaada. Xildhibaan waxa xildhibaanka idiin noqonna idinkunbaa goyn doona iyo codkiinaad ku goyn kartaanaane. Wax uu Yuusuf intuu qol isku soo xiro uu ku qaybin doono ma aha. Soo sidaa ma aha? Marka waan joogaa, waa taaganahay, taageeraan idinkaga baahanahay.
Daawadan waan filayaa ugu dambeyn fariintaas culusna inay gaartay waalidiinta Soomaaliyeed ee guud ahaan ku nool magaalada Nairobiba, inaad ka warhayso halka uu saanta dhigayo dhallinyarada da'da yar ee guriga kuu joogta, subaxiina kaa haajira, hadduu waxbarasho aado iyo hadduu shaqo aadaba. Muuqaalkan waxaan ka cabsanayaa inuu iga noqdo halbacaad kulis oo gebi ahaan intaa intii ka horreysay codka u noqdo mid silent ah, ayse sheekada igu noqoto dib u laba duub. Bal waa arki doonaa taa hadday i qabsato iyo hadduu gebi ahaanba codkii ii ahaa mid ii hagaagsan, laakiin mikrofoonku ma shaqaynaynin. Allaa joogo. Maantase wixii halkan ka dhacay keliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uurku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Wiilka dhallinyarada Soomaaliyeed ee aadka u da'da yar wuxuu islahaa 60 sekin in ka yar ku madadaali saaxiibada aad friends-ka ka tihiin barta TikTok, laakiin naftiisii ayuu halkan ku galaaftay. Wiilku samiyuu dhintay mase waa uu nool yahay? Waa sidee xaaladiisa? Waa safariin ku socoto waalidiinta Soomaaliya ee dhallinyarada inta taleefanada iPhone 17, 16, 15 intuu dhiiba haddana xornimada siiyey ee bannaanada iska wareegaya. Dhibaatadan ay ka dhaxli karaan, adigana qoomamo iyo ciil ay ku noqon karto. Bal waa kan muuqaalka mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed oo goobjoog u ah iyo siday wax u dhaceenba nala wadaagayay. Ayran dawan.
كل نفس
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Wiilkaa dhallinyartaa u jeediin maanta wuxuu ku dhintay, cid ka faallooni karto ama cid odhani karto maanta wiilkaas sababahaas iyo sababahaas ayuu u dhintay, wallahi inaysan jirin. Wiilkaa dhallinyarta waxaa laga yaabaa hooyadiisa inay gobollada degan tahee inay u soo dirsatay Nairobi oo ugu soo dirtay si uu ugu shaqeeyo. Waana aragteen, waddada waxaa la tegayaa Muthaiga, waddada waxaa la tegayaa oo highway-yaashaa la tegayaa, waddooyinka Thika Super Highway la tegayaa, muuqaala la duuwaya, ciyaal Xamar camal noo. War walaalayaalow, ciyaal Xamar way isfahansan yihiin. Gaarigaasaa u jeediin 10 lugoodka ordayo ka istaagayo, qofka muuqaalka duuwayo uu fahansanayo, uuna la socdaa, waana dad heshiiyeen. Laakiin adi gaari forward ah oo 10 sac oo habeennimo xalay soo kacay oo shaqo saa u raadinayo oo dad wado, jaamka cararayo, waxaa rabta inaad hortiisa soo marto oo muuqaal ku duubto si uu kaaga istaago. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhallinyarta marka waxaan la hadlayaa dhallinyarta joogaan magaalada Nairobi, dhallinyarta duuwaan socodka, dhallinyarta mar walba highway-yaasha aadaan oo socodka soo duwaan. Walaalayaalow, naftiinna idinkaa mas-uulka ah. Wiilkaa dhallinyarta maanta wuxuu ku dhintay, wallaahi cid sheegi karta inaysan jirin. Naftiinna idinkaa mas-uulka ah, naftiinna idinkaa mas-uulka ah. Waa idinkugu celcelinaya. Waxaa laga yaaba hooyadiinna inay wax tabar haynin, waxaa laga yaaba hooyadiinna inay magaalkaa idiin soo dirtay si aad garanaysaa ugu shaqaysiin, waddadaasaana tegaysiin, muuqaalaha soo duwaysa. Sidoo kale labada maalin waxaa ku darsameen gabdho, gabdhaha waddada tegayaan, surwaalaha xiranayaan, muuqaalahay duwayaan, ayagoo isruxayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay gafkeenna iyo geerideenna ma kulmiyo. Wiilka dhallinyarada ah wuxuu islahaa saaxiibada barta TikTok aad friends-ka ka tihiin, bal halkan in ka yar 60 sekin waddadan highway-ga ah ku madadaaliyo, muuqaal ha lagaaga duubo. Laga yaaba inay tahay meel ka fog halka uu deegaan ahaan u degan yahay, weliba suuragal tahay inay halkaa u lugeeyeen ama ay mooto u qaateen, weliba qarashaad ku bixiyeen qadar 60 sekin ah si uu saaxiibadii ugu madadaaliyo. Wiilku samiyuu dhintay oo ma xaqiiqba mase waa dhaawaco? Isbitaalada mid ka mid a ayaa loola caray. Ilaa hadda cid xaqiijin karto ma lahan, laakiin wiilkan hadaladiisa, nuxurka sheekada waxaan ka dareemayaa wiilkii inuu dhintay. Haddii uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto waalidkii dhalayna.
Ilaahay samir iyo iimaan buuxa ka siiyo. Haddii uu nool yahayna, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Dibiga qal, weysha ha quusatee. Dhallinyarada wadooyinka wax ku duuba ee highwayada isku dhiga ee baagaroonada ka dhigta gawaarida, sikin ayuu gaariga kaaga daba imaan karaa. Horaase loo yiri, waano abuuris ayaa ka horreysa. Halkaas ayaan kusoo afmeeriya guud ahaan muuqaaladii adin kugu talagala maanta. Haddii aysan tahay booqashada aad igu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhianta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhianta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.